Hadda qofka hadduu qof wanaagsan la nool yahay, depression kuma dhacaayo, stress kuma dhacaayo, qofkiya ka ilaalinayo oo la noolaa. Marka aad iyo aaduu iiga ilaalin jiray, inkastoo haddana emotional iska noqon jiro, iska ooni jiray. Qofkii isa sabi jira asuu ahaa oo idhihi jiray, "Maxaa la oonaysaa? Maxaa kuugu dhacay?" Hooyadaya u xiisa markaa dhahoo kale, waxay dhihi jiray, "Hooyadaa way kaa fogtahay, dhul dheer."
Anaa garabkaaga taagan.
Anaa garabkaaga jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaa, soo dhowaada. Waa walaalkiin Muuse oo waqti hore idinku dambeysay. Alxamdulilah, waa soo laabanay. Dee saad aragteen fiidiyaashii hore waad arkay, kommentiyadiina waan akhristay. Muuse iyo Ifraax waa isla walaaceen baad tirahdeen. Waa run, been maa, horta waa isla walaacnay oo Ifraax dee maadaama ay xanuunsan tahay oo xaajiyadeeda iga xanuunsan tahay, dee inaan garabkayga istaago waa igu waajib, oo maalinta iyadoo caafimaadka qabtay garabkayga istaagtay, alxamdulilaah. Marka maantana aniga ayaa garabkayga istaagaya oo markay xanuunsan tahay. Marka alxamdulilaah, sidii hore way dhaanta, hadda way soo fiicnaanaysaa. Wallaahi dee beebigana Ilaahay waxaan ka baryaynaa beebi caafimaad qaba oo khayr qaba oo arsaaqadiisa wata oo wanaagsan Allaha nooga dhigo, yaa oo mid Ilaahay ka dhigo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, ama mid dadkeyga iyo dalkeyga iyo diinteeda anfacda Allaha ka dhigo.
Kala dalmaan ahnay.
Ma dadkeyga iyo dadkeyga iyo dalkeeda ha maxaa la dhahaa qofka waxaa la dhahaa qofka diintiisa iyo dalkiisa anfaca ayaa la dhahaa. Marka wakaa wallaahi Ifraaxna dee garabkeygaa taagnaa inta ay xanuunsanaydba 3 bilood. Horta waxaan soo marnay de waxaan ku lagama sheekeeyaan, hard to hard to hard, hard to hard, ma hard by hard. Bismillaahi raxmaan, Ilaahay nama geliyo hard by hard, laakiin hard by hard bay ahayd, waayo cuntadii oo dhan anaa karinayey, anaa dee waxa dhan anaa garab istaagnaa, anaa garab istaagay, cuntadii oo dhan anaa ka karinayey.
Maba karin karin xataa ani haddii kari leedhihi lahaa.
Inkastoo cuntooyinka igu adkaayeen. Cuntooyinka waxaa igu adkaa bariiska. Bariiska horta waxaan ka dhigaya sida baastadoo kaleba, biyo badan baa iskaga shubayaa.
Intay ka fikiraysa?
Dee maya, waxaan isleeyahay bal bariiska ha macaanaado. Maxaa macaanaada bariiska? Aniga bariiska ilan biyaha laga yaraya, waxaa arkaya bariiskii oo noqday baasto jileec jo.
Salmaan maba cuni karaba.
Bismillah, oo yaabi jira oo nin maxaa kaa qalda ilaa de wixii la garan mayside, wixii anu baasta yar baan kala turi jiray iyo shaah yar baan kala turi karaa. Hilibka Iyo andoomi waxa baan karin karaa, laakiin maxaa la bariis iyo chicken iyo beri iyo hilib hawsheeda maaha.
Iyo andoomi.
Laakiin haddana waa isku dayey maadaama ay Ifraax xanuunsanayd oo saddexdaa bilood wallaahi dee aan maxaanay iyadoo ay dee jiiftay, waxaan dee ana go'aansaday inaan dee garabkeyga istaago dhinac walba, waxay doontaan noqoto, ama falaxan aan cabno, waxay khashinkaas ka cunayna haddaan doono, wax annagu ma joojinayno, ama macaan ha noqoto ama qaraar ha noqoto, waan anagii Salmaan wada cunaynay. Iyadoo waxa ma cunayse, waxa ma cunayse iyadoo. Marka alxamdulilaah, wallahi de sidii hore waa kasoo gudubnay. Ifraaxna waa tan, alxamdulilaah, sidii hore way dhaantaa hadda. Khayr iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo insha Allah, waxba noqon maysid. Waxan waa lasoo wada maraa. Waxaa la yidhi geel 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 laba jir soo wada mar.
Horena waa usoo maray ani, ma ogtahay? Ma igu cusbo wixii, ma ogtahay? Qofka waxaad darnaan lahayd makase ina wixii igu cusub yihiin aad darnaan lahayd, inkastoo marxaladaha ay kala gedisan yihiin oo awlaada isku wada mid maahan, oo ilmaba waasi qofka ilmana kuma xanuunsanayo, ilmana wuu ku xanuunsanaya. Soo markaa horta sida commentiga aa ka wada arkay, part two aa iga soo wada codsanayseen. That's why Muuse usoo fadhiisiiya halkan oo asagana uu ka hadlo wixii rafaada oo ila soo maray. Ani walaa Muuse marka aa arko waa qoslaa, ma fahanteen? Because uu iga qosliyaaba aad iyo aad. Cuntada markuu karinaaye wuxuu ileeyahay, "Cuntada biyihii ha ku bate, cuntada war iska cuna, wuxuu doona ha ku bato, cuna, waxba igama gelin," because animaba cunayninba. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta Muuse waxaa dhihi karaa waa qof wanaagsan, waa qof Ilaahay ii dooray, waa qofoo Ilaahay iigu talagalay niyo. Laakiin waa hore maxaa adi intee jirtay intaasoo sano, maxaa iiga maqneed?
Aniga intaas waxaa kaa maqnaa adduunkaasa ku dhex jiray.
Adduunyadana iska joogtay.
Adduunkaas baan ku dhex jiray, adna adduunyada baan ku dhex jiray.
Adduunyadayda ku dhex jira wallaahi.
Mar hore inaan is helno.
Mar hore ahayd inaan is helno, haa. Mar walba waxaa dhahaa, wallaahi bilaahi, mar hore inaa ku bartay ahayd aa dhahaa, ma fahmaysaan? Waxaa saas u leeyahayna waa wanaagiisa, waa qof iska afgaaban.
Waa qof ii sheego neeto Ilaahay ku xiran. Mideeda kalena waa qof ii roon, ma fahanteen? Qof walba qofa u roon. Soo marka qof walba wuxuu doortaa qofkii u roonuu doortaa. Marka that's why anigu ii roon yahay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Canugayga waa ii care gareynaye inta aan xanuunsanaa, asaga iskuulka u diraaye. Inta aan xanuunsanaa asaa cunta ii siinayo oo ogaa. Wallaahi Muuse abaalkiisa ma gudi kara, ma fahanteen? Inkastoo awlaadiisa oo anigaba aan la xanuunsanaa oo aan sariir la saarnaa, haddana macnihii wanaagu ii sameynaya. Anoo jiifo ma problem dhan iguma dhicin. Gabdhaha stress uurka ku qaadaan, aniga inaa faraxsanaado mooyaane, wallaahi habeen inaan stress aana dareemin, hal habeen stress ma dareemin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaana keenayo farxadda. Qofka hadduu qof wanaagsan la nool yahay, depression kuma dhacaayo, stress kuma dhacaayo. Qofkiyaa ka ilaalinayo oo la noolaa. Marka aad iyo aaduu iiga ilaalin jiray, inkastoo haddana emotional iska noqon jiro, iska ooni jiray. Qofkii isasabi jira asuu ahaa oo idhihi jira, "Maxaa la oonaysaa? Maxaa kuugu dhacay?" Hooyadaya u xiisa markaa dhahoo kale, waxay dhihi jira, "Hooyada way kaa fogtahay, dhul dheer.
Anaa garabkaaga taagan.
Anaa garabkaaga jooga, anaa ku ag jooga, maxaa kaa maqan? Ha iga walwalsiinin, ana ilintaada way dhibaysaa." Hadallo wuxuu idhihi jira oo aad iyo aad wanaagsan oo ana dhiirigelin aan ka helaayo. Markaasaa iska aamusi jiray. Markii intaas oo idhaho waa iska aamusi jiray, waa iska farxi jiray. Heer xitaa waxaa gaaray marka dambe aa ilinteyda, because ma celin kari ilintii, waa wax iska socda moogtaa, waa ka qarsan jiray. Intuu banaanka ku maqan yahay iska oonayaa. Haddaa wax soo xasuusto, markuu imaada uu sheegaya, "Haddaad waa ooye moogta."
Goormaad idhi?
Haddaad waa ooya ku dhihi jirano. Haa, markaa imaadid.
Markaa imaado dhihi jirtay waan ooyey, markaasaan dhihi jiray, "Maxaa ooynaysaa?"
Haa, markaasete waxay leeyahay, "Maxaa u oonaysaa? Adiha ooynayso kuguma dhihin." Marka heer waxaa gaaray inaa ilinteyda aa ka qariyo, waayo qofkii hadduu ku dhahayo ilintaada aniga waa idhibaysaa, ha oonin, maxaa kaa maqan, maxaa dhihi kartaa? Waa waxbana soo maahan. Soo marka Muuse waa qof oo Ilaahay iigu talagalay, waa hadiyadu Ilaahay i siiyey, fahmaysaa? Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaa ka baryayaa owlaad saalix ah oo baari ah oo ii oo Caafimaad qabta oo caafimaadkooda tamaam ah inuu Ilaahayna siiyo, ma fahante?
Awlaad caafimaad qabta.
Marka idinkana ducadiina aadka u quruxda badan waa aragnay, sida quruxda badana mar walba noogu soo duceysaan oo noo garab taagan tihiin. Xalayna video waxaan iigu soo dhigi waayey, waa xanuunsanaa. Caawi xitaa waxaa laga yaabaa hadda oo videoga aan ii duubaayo inaan ii soo dhigin oo beri galabtan ii soo dhigaa laga yaabaa. Soo marka idinkana igu qaata, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartaan haddadaan aan ii duubaayo labada dhinaca i xanuunaya, keliyaha iska kee xanuunaya, waxay igu xanuunayaana ma garanayo keliyaha, I don't know.
Fadhiga badan uu yahay qof markuu fadhiyo fadhiyo.
Fadhiga badanna wuu i dhibaa, jiifka badanna wuu i dhibaa.
Kolley qof uur leh dee Meel u roon ama jiif ama istaag ama intaba waad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa.
Meel u roon.
Marka insha Allah waad ka baxaysaa, xabiibtiyey.
Laakiin wax yaraaba ii harayba.
Anaa garabkaaga taagan, waxba ha ka werwerin, garabkaaga anaa istaagaya, anaa ku jecel. Qof wallaahi bilaahi qofkii ugu wanaagsanaa baan helay baan aaman leeyahay mar walba aan leeyahay qofkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilaah, hadiyaddii ugu wanaagsanayd waa qofkii ugu wanaagsanaa, gabadhii ugu wanaagsanayd baa heshay aaban mar walba sidhaadaaba. Marka dee ducaduna waa wanaagsan tahay, idinkuna noo soo duceeya, annagana waanu isu ducaynaynaa. Ifraaxna Ilaahay ha kala keeno ilmo khayr qaba oo wanaagsan oo baari ah, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, wixii Ilaahay nasiiba alxamdulilaah, wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah baa leenahay. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baanan ku shukrinaa mar walba.
Soo maahan? Marka horta part two-gi waa kaasaa. Ilaa part three haddaa jeceshiin inaan iiga soo sheekeeno. Sheekada horta ma dhammaanayso, wax dhammaanayo waxyaalihii aniga Muuse oo soo aragnay wax dhammaanayo ma ahan, moogtihiin? Sheekada waa isku soconaysaa uun, ma fahmaysaan? Soo marka insha Allah haddaa part three iga socodsataan, saasoo kale niigu soo fadhiisanayaa. Gabdhaha teeda kale waxay iga socodsanayena waxay ahayd goormay dhalmadaada ay ku aadisan tahay. Gabdho badan oo isku bilo aan ahna meeshaan aa i daawado oo igu xiran, ma fahantay? 100%na dadka igu xiran waa dumar ani, ma fahmaysaan? 10 lee wiilal ahaa isdhihi karaa. Soo markaa aniga horta dhalitaankeyga wuxuu ku aadisan yahay sanadka cusub bisha koowaad uu ku aadisan yahay, waa waqtigaa guursaday uu ku aadisan yahay, ma fahanteen? Yaa Ilaah isku beegaha anigoo 9 bilood oo sanad guuradeeda u dabaaldegayaa, isla markiina waa dhali doonaa insha Allah, ma fahanteen?
Sanad guurada.
Dhakhtarka say iisoo sheegtay dhakhtaradda ama buuggeyga ku qoran waa bisha koowaad sanadka cusub 26. Bishii koowaad 24-keeda dhahda, laakiin waa bisha koowaad, bisha koowaad Dhexdeeda lee dhalaaya, ma fahantay?
January un adiga.
Ama kasoo hormaro ama ha u hormaro.
Waxaa la dhahdaa waxaa Estimation, macnihii waxaa la dhahdaa in qofkii uu estimation waxaa la dhahdaa wax Saadaalin, inuu wixii la saadaaliyo, laakiin Ilaahay waa og, laakiin waqtigii waa sanadka cusub weeyaan.
Saadaalin.
laakiin bisha way Saxan tahay.
Maalimaha ayaa saadaalis laakiin bisha way saxan tahay. Laakiin maalimaha ay dhahooyaan 24, waxaa laga yaabaa 20-ka inaa dhalo, 20-kii ka horeysa inaa dhalaa laga yaabaa. Soo marka idinkana waxaan ii rajeynayaa inaa sidaasoo kale a commentiga iigu soo qortaan. Waqtigaas maa ku aadisantihiin inaa iisoo sheegtaan. Aniga horta waa sugi la ahay inta aan ka dhalaayo. Waa dareemi kartaan maaho, gabaraan rabaa inaan dhalo insha Allah, inkastoo la iisoo sheegin, weli ma la iisoo sheegin. Insha Allah haddii la iisoo sheego waa niila soo wadaagi doonaa, laakiin maxaa niilagu soo wadaagi doonaa? Keega yar oo qurux badan, ma fahmaysaan, oo caddeynayo wiil iyo gabar wuxuu yahay, boy ama girl yaa.
Aad iyo aad.
Muusena waa ilmihii ugu horeeyey uu dhali doono, anigana waa ilmihii labaad oo Ilaahay isiin doono. Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin gabar hadday ee noqoto ee curad ii tahay ani, ma fahanteen? Soo markaa idinkana waxaan leeyahay, waxaa rajeynayaa dad walbo isqaba inay isku dulqaataan, isku sabraan. Qaladaadka qaar wax loo sabri kara ma ahan, laakiin haddii qofkaadoo kale, ma fahmaysaa, qof wanaagsan uu kuu yahay, yaa waxaa wanaagsan waxyaalaha oo ii sheego oo fudududna inaad ka tilaabsan kartaan oo ka gudbi kartaan, because nolol dheeraan ii sugayso, anaga nolol dheeraana sugayso, bini aadamka dhanaa saas iska ah. Marka waxaa rajeynayaa anagana anagoo duqyaal ah yaa inaa ii sheego isla sii joogno oo duqooshin ah, ma fahmaysaan? Muusoo duq noqdo oo wada cinro, haddaba cinro kasoo baxda bi saaxiibkay, laakiin waa cinro caanood, weli muu gaarin cinradii da'da. Saas uu jecel yahay in la dhahaasi cinro caanood waa in la dhaho.
Ina yar baan.
Amaala waxay igu dhahdaa, horta adi 70 jir wiilka maxaa u dhahdaana? Ee igu tiri 70 sano xitaa umaba dhowo Muuse. Marka waa ku dacaayadeeyaa da'da weyn, ma fahanteen? Marka haddaa videogan ku raaxaysateen, noo like gareeya. Muuse, hadduu hadalkuugu harayna dadka.
Aad iyo aad. Horta intii badnayd baa Ifraax baa dhamaysay. Waxaan leeyahay horta dee 400 wax yar baa nooga dhiman, nagu tuura, nagu cimaamada, maadaama idiin soo laabanay oo waqti badan in badan idinka maqnayn, laakiin hadda soo laabanay, 400 wax baa nooga dhiman. Waa mahadsantihiin. Intaa in ka badan ba waa idinka rajeynayna anagu mar walba, anaga iyo Ifraax oo isku duuban iyo beebiga cusubba insha Allah. Marka waxaa idin leenahay anaga iyo Ifraax oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe. Babaay.